Gabadhii waxay ku qaylinaysaa, "Waxaan iga celiya." Dadkii dhinacyadeeda jooga waxaan ma arkaan. Haddaba waxa ayada ay arkayso oo dadkan kale aysan arkaynin, ma insiya, ma jiniya, ma dabayla? Intee kasoo raaceen? Yaase soo adeegsaday? Gabadhii heer waxay gaartay difaacay iska difaacaysa waxyaabahaas ay arkayso, ilmihii caloosheeda ku jiri ay ku weyso. Waxay dhahday, "Dadki sidaan i yeelay, xitaa haddii ay nafta ay ka bixi la'dahay," tiri, "ilaa inaa cafiye mooye ma cafinaaye," ayay leedahay. "Adduunkana kuma cafinaaye, aakhirana waa kula xisaabtamaa." Haddaba yaabahay ayaa isleedihiin, Sahruuj dadka nolosheedii sidaana u galay sideese ku ogaatay? Muuqaalka ku daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ay ku xiran jalkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inay uga caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad jalkayga soo booqanaysa, waxaa kaa codsanayna subscribe aa noo saarto, gambaleelkana aa furto si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco. Muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garee, wixii ra'yigaagana hoos noogu reeb markii aa qisada aa dhammaysato. Like-ta asxaabay ha ka ilaaban, like-ta muhiim ayay ii tahay, dhiirigelinna way ii tahay, muuqaalkaygana waxay ka saacidaysaa in dad badan ay arkaan. Dad qaar oo waxaa laga yaabaa fiidiyoyada aan soo dhigaayo uusan usoo dhacaynin. Fadlan marka waxaa idinka codsanaya inaa like-ta ii saartaan, waa intaasoo keliya, wax kale ma idinka codsanaayay. Maadaama aa walaashiina ahay, like-ta iga hakarina hana iga jeclaanina. Inta ii saartan aad iyo aada umahadsan tihiin, abaalkiina Jannatul Fardoos Allah ka dhiga. Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaah subxaana watacaala kuwa naarta uu ka xoreeyo, bishaan fadligeedana ka faa'iidaysta Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Haddaba isku soo laabasho wacan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo qiso cusub. Waa ana walaashiina Muna ah. Hayehe, waxaa idinka rajeynaa markaa dhamaystiin kadib inaad commentiyo qurux qurux badan aad kasoo bixin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Qisadan maanta waxaa nala share garaynaysaa oo nala wadaagaysaa abaaye Sahruuj. Sahruuj waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Soomaaliya ayay ku nooshahay. Sahruuj waxaa jira wiil ay isjeclaayeen in muddo ah. Wiilkii markii ay isjeclaayeen kadib, jeceyl walba wuxuu leeyahay mahoo dhammaaduu leeyahay. Jeceylkoodiina waxay dhahday Sahruuj, "Waa inaan kusoo dhameynaa guur, waxaana kaa rabaa inaa waalidkayga iga soo doonato, kadibna aan isguursano, aan noqono dad famil ah oo markaas jeceylkoodii iyo intaas waqtiga isla soo socdeen ka miro dhaliyo, yacni ilmo dhalo oo ilmo markaas hooyii aabba u noqdo." Wiilkii waayaha ayuu ka dhahay, wuu baxay. Arrintii waalidkiisii ayuu u bandhigay oo wuxuu dhahay, "Gabar noocaas ayaan jeclahay oo Sahruuj lagu magacaabo, waxaana rabaa inaa waalidkeeda iiga doontaan, kadibna aan isguursano." Wiilkan wuxuu curud u yahay famil ayuu curud u yahay. Wiilkan wuxuu kaluu yahay aabiis ayaa wuxuu u yahay gacantiisa midig xagga ganacsiga, xagga mas-uuliyadda, wax walba. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad ay familkiisa ugu kalsoon yihiin, ay aad iyo aadna u jecel yihiin. Waxaa dhacday in markaasi ay dadkii wiilka ka socday ay soo aadaan xaggan iyo Sahuur reerkeedii. Markii ay u yimaadeen kadibna, Sahuur arrinta ayadana familigeeda way usii sheegtay in wiil noocaas ay isjecel yihiin, uuna soo doonan doono, yacni waa wax arrin ay ka warhaayaan waayo familka Sahuur. Markii ay sidaas u imaadeen, la wada fadhiistay, familkii Sahuur way bixiyeen gabadhii oo waxay dhaheen, "Maalinkii idinka aad diyaar soo noqotaan, ammaanadiina waad naga qaadan kartaan, yacni gabadhan waa idin siinay oo waa bixinay." Sidii ayaa Sahuur lagu bixiyey. Muddo kadib familigii gabadhii ayay soo doonteen. Hal maalin ayaa waxaa laga wada dhigay meherkii iyo arooskii iyo mashxaradeyntii iyo wixii oo dhan laga wada dhigay. Sahuur waxaa la dejiyey wiilkan gurigooda ayaa la dejiyey oo familigiisa ayay la degtay, hooyadiisa iyo aabiis iyo walaalihiisa. Wiilkan walaalihiisa waxay ahaayeen dad markaas waxbarasho u socoto, qaarna jaamacad dhiganayo, qaarna markaas iskuulka dugsiga sare dhiganayo. Yacni cid isku mashquulsan malo, qof walbaba yacni asagaa muxuu isku mashquulsan, waxbarashadiisa iyo jawigiisa iyo noloshiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Suhuur gurigaas ayaa loo soo guuriyey. Guriga ay degan yihiin, waxay leedahay familiga guursaday, wuxuu ahaa guri aad iyo aad u weyn oo boos aad iyo aad u weyn, oo waxay tiri weliba qeyb kore iyo qeyb hoose ayuu ahaa. Familigan waxay dhahday famil Ilaahay dhaqaale siiyey ayuu ahaa.
Waxaa dhacday, ayay leedahay, markii aan bil isqabnay kadib in markaasi ninkaygii eedadiisa ee guriga timaaday, ayada oo markaasi ay isa soo dagaaleen ninkeedii, kadibna lasoo furay. Eedadan, waxay leedahay, waxay hore u wadatay gabar weyn oo markaasi aniga ila eg. Waxay leedahay, anigana markaas muddo bil ayaa lee qabaa markii eedada gurigan usoo wareeganaysay. Gurigii qayb ka mid ah ayay ayada iyo gabadheedii degeen, ayay leedahay. Meeshan qof isku mashquulsan ma laho. Waxay tiri, guriga aniga shaqadiisa, waxay dhahday, ma qabtiyay dhahday. Marmar qaar maxay ahayto cuntooyin markaas odigeyga marka u xiisoo kaleento aan u kari jiray dhahday. Waxaa joogtay qof markaas noo shaqeyso oo shaqaalo ah oo cuntada karinayso, wax walba sameynayso, guryaha nadiifinayso, dharka noo dhaqeyso, farba ma dhaqaajineen. Nolol aad iyo aad u qurux badan oo farxad leh oo jeceyl leh aan ku jira, ayay leedahay. Markii bisha labaad ee ii dhammaatay, waxay dhahday, uur ayaan isku arkay. Markaa odigeyga u sheegayna aad iyo aad u farxay. Familigiisii, hooyadiisii, aabihiis ayuu u sheegay. Ayagana aaday ugu farxeen, maadaama wiilkoodii cunuga ugu horeeyey uu u dhalan doono haddiiba Ilaahay uurkaasi uu sii daayo. Waxay leedahay, aniga sodohday aad iyo aaday ii jecleeday tiri. Markii aan uurka qaaday waxaa layga dhoori jiray tiri, xitaa mararka qaar ah odigeyga cuntooyinka u karinaya xitaa waxaa lay dhihi jiray, waxbaha qabanin, iska jiif, socodka badan iska dhaaf ilaa ay uurkaaga uu kasoo adkaanayo amaba ilmahaaga ay ka weynaanayaan, maadaama aad tahay ugub, ilmihiina ay kugu horeeyaan, yacni si aad daal iyo wax aa u dareemin, ilmihiina wax aysan u gaarin. Waxay leedahay, waxaa dhacday noloshaasi aniga oo ku jiro quruxda badan leh, jaceylka, farxadda, waxay dhahday, ninkeyga iyo weliba reerkiisa ay wada jecel yihiin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in markaasi aan maxay ahayto xanuunsaday dhahday. Madaxa laygaga soo booday tiri. Marka hore madaxii markii laygaga soo booday, waxaan isdhihi tira madax xanuun oo caadi ah waaye. Kaniiniya qaar waxaa leedhahay kaniiniyadaas cabin, waxaa laga yaabaa in markaas ay dhiig yaraan iyo waxaas ay ku heeso ama uurka uu yahay. Waxaa lee waday tiri takhtar. Markii uu xanuunkii madaxaygii uu sii batay, takhtarka markuu ibaarayna wuxuu dhahay, wax aa qabtid ma laho, waxaa laga yaabaa xoogaa inaa isku buuqsan tahay iyo waxyaaba noocaas oo kale. Waxay dhahday, xaaladda siday saas u ahayd oo madax xanuunkaasa u dadareemayay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo magaalada ku maqan in markaas magaalkii uu ka dhacay, ayay leedahay, qarax. Qaraxi markii uu ka dhacay waxaan la kulmay, leedahay, dad markaas meeshii ku dhaawacmay oo maxay ahayto yani waxyaabo indhaha u rooneen aan arkayay leedahay. Kadibna istaaga ayaan ka dhacay. Zahro Sahruuj markay istaaga ka dhacday kadibna waa lasoo waday oo takhtaraa la keenay, oo waxaa la dhahay gabadhan waa in markaas ay jirkeedii iyo maskaxdeedii intaba ay dejisaa oo istiraaxa ay qaadataa. Saaruuj intaasoo iisoo qoray leedahay takhtarka, kaniiniyaal, fitamiine iyo waxyaabaa leesoo qoray in markaasi aan cuno. Waxay dhahday, kaniiniyadeedan qaadanayay, nolosheeda caadiya iska ahayd. Waxaa dhacday, leedahay Saaruuj, in habeenkii aan arkayay tiri qof ii imaanayo habeen walbo. Qofkaas wuu ii imaanaya leedahay, wuxuu ku dhex jiraa anigii odigayga markii aan jiifno laba dhexdeena sariirta ayuu ku dhex jiryaa qofkii. Waa qof madow, wejigiisaan arkayninay tiri, oo aniga dhan iga cabsisiinaya. Habeenkii waxaan bilaabay inaan cabsado, inaan maxay ay tahay habeenkii dhowr mar aan soo kaco. Waxaan isdhihi jiray leedahay, amuu yahay riyo xun iyo waxyaabahaas ama arkaysaa. Qur-aanaa aqrisanayay tiri, qur-aanaa aqrisanayay. Wixii waxaa dhacday leedahay inay igu soo bataan habeen walba markii aan sariirta soo koro, wax in aniga iyo ninkaygii ayna soo dhexgalayaan oo iga cabsisiinayo oo asaga dhan si kaleenta ah. Markii dambe ninkayga u sheegay tiri, waxaasaan arkaa. Qur-aanaa lay saaray. Qur-aanka markii lay saaray waxaa la dhahay waxyaabihii ay kusoo aragtay meeshii shilka ka dhacay iyo maxay ahayto waxyaabahaasaa laga yaabaa iyo uurka iyo waxyaabahaas inay keenayaan. Waxay dhahday arrintii waa igu socotay, waa igu badatay habeen iyo maalin. Waxay tiri, haddii aan indhaha isgeliyaba oo sariirteeda aan soo koro oon qolkeygii aan soo galo, waxay leedahay, wixii waa arkayay dhahday. Markii dambe waxay noqotay tiri in aan dareemayo in anigii dharkaygii lasoo dhexgalayo, yacni aniga iyo marada igu jirta laba dhexdooda waxaa soo dhexgalaya, igu soo dhex soconayay tiri. Waa qaylinayay tiri, qayli heer aan qayliye aan istaagay tiri. Qaylo Wariga qabta, waxaan iisoo dhexgalaya maxay tahay? Sariirta waxay tiri inuu bahli cunaya camal waa kasoo ordaayay tiri. Gogashii dhanay dhahday ma geli kari. Haddii aan indhaha isku qabta waxyaabahaasaan arkaa. Qur-aanaa lay saaray, si walbaa lee yeelay, muddo igu qaadatay tiri xaaladaasi aan ku suganahay. Kadib waalidkaygii waxay dhaheen annaga manoo soo wareeganaysaa, laakiinse waxay dhahday aniga ma rabin in markaas anoo aroos cusub ah in hadda aan u wareegto xagga waalidkayga ah. Waxaan raba markii yani dhalmadeeda ay soo dhawaato inaan waalidkayga u wareegto. Ugu dambeyn waxaa dhacday leedahay in wixii habeen iyo maalin aysan iga hareynin oo i daba socdaan, haddii aan jiifi iyo haddii aan soo jeedaba. Haddana haba iigu darnaatay leedahay, wax dharka iisoo dhexgalayay tiri, aniga oo arkaya dharkeyga waxba igu dhex socdo oo korkadha juqjuqjuqjuqjuqjuqjuq isiinaya tiri, itaataabanaya oo marada kor iiga qaadaya. Waxay dhahday xaaladii waa ku noolaa, heer waxaan gaaray dharka ma iska tuurtaa inaan gaaro. Si walbaa lee yeel, qur-aanaa lee saaray. Waxaan gaaray tiri heer anigii saan dadka aanu u fadhiyo, wixii uu i hortaagan yahay tiri, wariga leexo, sida qof waalanoo kale gacmihiyaan gagamayay tiri, gacmihiyaan gagama, gacmihiyaan gagama. Waxaa dhacday in wixii ay dharka iisoo dhexgalayaan oo caloosheeda waxay tiri aan garaaca, caloosha iga cunayaan tiri, caloosha babbabbabbab. Waxaa dhacday tiri markaas in ilmihii ay iga soo dhacaanay tiri, maxaa yeelay cabsida badan ay kacsan yihiin, dareenkiisa niyadiisa ay joogin, asaga dhan si kalentoo noqonaa. Marka uur leedahana waxaa loo baahan yahay xaalad degan inaad ku noolaatid. Gabadhi waxay dhahay sida ayay ilmihii igaga soo dhaceen. Ilmihii markay soo dhaceen kadib waxay dhahday wixii igama harnay tir guriga markaan kusoo noqday. Sariirtaba haddaa soo koro oo ninkaygina oo jiifay tiri, laba dhexdeena waxaana dhex yaal. Qur-aan waa lagala daalay tiri. Markii dambe waxaa la dhahay dakhtarkaa lagu xareeyo, Dakhtar Xabeeb. Inta aan dakhtarka laygu xareynay tiri, waxaa dhacday habeen anoo musqusha kasoo baxa inaan musqusha ku dhacay tiri. Haddana musqusha markaa saas ugu dhacay tiri, cajara ay dilaacay tiri, wuu kala jeexmay cajarkii. Markuu kala jeexmay kadib waxay dhahday waa lay tolay. Dakhtarkii markii lay geeyey waa kasoo baxay. Waxay dhahday xitaa anigoo saas dhaawac u ah wixii ma iga dabaharayaanay tiri, sidii aa u cabsanooyaayay tiri, waxle isoo hor istaagay, waxle dharka ii galaya. Waxay dhahday markii dambe waxaa la go-aansaday gabadhan maskixiyan u xanuunsantahay ee dakhtarka lagu xareeyo. Waxaa lee geeyay tiri isbitaalka waalida ee markaas Daktar Xabeebaa lee geeyay tiri. Isbitaalkaasaa ku jira, waa abaayo sida ay noo sheegayso. Isbitaalkaasaan ku jiray tiri. Aniga waxaan qaba ma lahay tiri, wax i aaminaya ma laho. Dadki waxay leeyihiin waxaan ma arkeeno, aniga laakiinse waa ujeedayay tiri, waxaan waa wax ani dhib ii geysanayo. Laakiinse dadkii oo dhan maadaama ayaga ay leeyihiin waxaan annaga ma aragno oo aniga keligay wixii aan arkayo, dadkii waxay iga soo qaadeen in aan waalanahay, ilmihii iga soo dhacay, shilkii markaas qaraxa aan la kulmay iyo waxyaabahaas inay isku kee dardarsameen oo kadibna xoogaa yani shoog aan qaadoo kaleento. Sida ayaa takhtarka leegugu xareeyay. Waxay dhahday muddo bil ayaan ku jiray tiri. Kadib odigayga wuxuu dhahay intaan ka badan gabadhaan ma ku jirayso, waa qof yacni wax qabta ma ahan gabadhaan markay takhtarka ku jirto way fiican tahay. Waa lasoo wada, gurigeedaa la keenay. Guriga markii sidaan loo keenay habeenkii waxay tiri markii saasaa u seexana waa kanaa wixii haddana waa kuwa joogaa bas. Waalidkayga waxay dhaheen gabartu waa wadeynaa, qur-aanaa la saara. Markaasaa waxay tiri qur-aanaa lee saaray, meel qur-aan lagu aqrinaya lee geeyay. Markaasaa waxaa lee dhahay gabadhan waxa haayo waa qof la sixiray oo loogu talagalay nolosheeda in la burburiyo, gurigeedii la burburiyo. Gurigayaa laga shakiyey tiri oo markaas aniga aan deganaa, maxaa yeelay markaa guriga banaankiisa aad joogo qof caafimaad qabto oo wax dhibaato aan qabin ayaan ahay tiri. Laakiinse gurigii markii aniga iyo ninkeyga a isgarab seexanay tiri oo guriga seexdo, dhibaatadana ay kusoo boodeyso. Islaan waxay tiri oo markaas aniga habaryartay ahayd oo hooyaday ee isla dhashteen aa maalinkii waxay qabtaayay tiri waxyaabahan soo degaaya aa isoo raacday, gurigiyaa wada imaanay tiri. Guriga markay saas usoo gashay islaantii way qeylisay, waxaa kusoo degay. Markaasaa guriga dhan ay faqday tiri, guriga inta gidi, inta dabagidi. Markaasaa waxay kasoo bixisay tiri xirsi iyo muxuu ahaaye warqado duuduuban. Waxay tiri tahliil iyo wax laysku daro gurigeyga meel walba laga soo bixiyay tiri. Waa la yaa wixii markii la furfuray oo la fiiriyay kadibna waxaa la dhahay sixir waaye, adaana lagugu talagalay in maskaxda lagaa qabsado. Waxay tiri xirsigii iyo waxyaabahaas waxaa lagu xirxiray sariirteeda inta muxuu ahaaye hoos, yacni jooradiga inta la jeexay aa la geliyey oo lagu talay dhahday si aanba loo arkinba, waa wax laga shaqeeyey.
Wixii aa la fiiriyey, waa maxay ahayd, qur-aanaa lee saaray gurigii, wixii oo dhan. Kadib waxaa la dhahay sheeg, maadaama dadkan wax qaqabaan ee badankooda ay wax sheegaan kolley, sida markaas dadka badankooda ay aaminsan yihiin. Waxaa la dhahay dadka ku yeelay dad kale ma ahan, waa eedada iyo gabadheedii. Markii sidaasi la dhahay kadib, eedada iyo gabadheediyaa lasoo wacay. Waxaa la dhahay runta sheega. Odaygii sodoga ahaa arrinta markii uu ka xanaaqay ay ogaatay eedadii in dadkii ay soo wada jeesteen, noloshoodiina markaas ay khataato ay ku jirto, waxay markaas go-aansan inay runta iska sheegaan. Waxay tiri eedadii, wiilkan aniga waxaan rabay gabadheedii inuu ii guursado, noloshan quruxda badan leh gabadheedii inay iigu jirtaa rabay, oo maxay ahayto uu guursayo gabadhan, in gurigeedii aada u dumino, kadibna maxay ahayto gurigii aa ka bixino, saas wiilkeygii aa ugu daro gabadhan. Hadda bal fiiri, guri dhan oo dhisan waxay rabtay inay ku burburiso sixir wiilka oo walaalkeeda la rabto bas. Markii uu odaygii sodoga ahaa ogaaday, markaasaa wuxuu yiri maanta laga bilaabo gurigeyga waa inaa iga baxdeen, ma idin arki karo adiga iyo gabadhaada. Wuxuu yiri fantashiru fil ardi, ma idin arki karo. Gabadhii waxay leedahay sidii ayaa lagu buriyey leedahay eedadii iyo maxay ahayto gabadheedii. Muddo markii ay kasoo wareegatay kadib, eedadii iyo gabadheedii waxay iigu soo noqdeenay leedahay inaa cafiyo. Maxaa cafiyaayay tiri? Dad aniga nolosheedii yacni u burburin rabay, nolol dhan. Qof noloshiisa waa adiga nolol yaroo qurux badan oo berita haddii ay xitaa inaa weynaysa ay suurtagal tahay, haddii aadan haysanin inaa heli kartid ay suurtagal tahay, aan naf dhan aa rabtay inaa u baabi'isid. Waxay tiri waxaan ku waayay tiri cunuga caloosheeda ku jira, waxay iga dhigeenay tiri qof waalan oo takhtarkii oo waxay igu xareeyeenay tiri maxay ahayto waalida. Yacni dhibaatooyin aad iyo aad u badan ay ii geysteenay tiri, ayaga oo markaas ninka aniga i qabo keliya raadinayo oo ay rabto habartan inay gabadheedii ku darto. Waxaan dhahay tiri aniga waa idin cafiyey, laakiinse waxaan rabaayay tiri inaan nolosheydii aa ka fogaatiin oo aa ka baxdiinay tiri wax walboo dhaco. Gabadhi waxay leedahay hadda waxaan rabaa in maxay ahto aa iisoo duceysaan in Ilaahay cadow noocaasoo kale uu iga ilaaliyo. Mararka qaar inaa iska ilaalisiinaa fiican dad adiga kugu dhow oo markaas ku dhibaateynaya, adigana aadan ka warheynin ayaa jiro caalamka. Marka dadka noocan oo kale shirkiga iyo waxyaabahaas sameynaya aad iyo aada loogu fiican yahay. Hadda dembi Ilaahay way ka galeen, cunug calool ku jiray soo rideen, gabadhan nolosheedii ay burburi rabeen. Marka hadda qoftaan ma u yareysteen waa dadkaas in la cafiyana ma mudnaayeen waay. Idinka bal noo soo sheega walaaleyga qaaliga ah. Waxaana fiican qof walbo in markaas adiga noloshaada aadan usoo bandhigin, xitaa haddii uu yahay qof adiga kugu dhow. Haddii aa aragtid nolol farxad leh inaa ku jirto, dad badan inaa ku tashatid waa inay cadowgaaga noqon karaan, maxaa yeelay nolol farax badan ayaa ku jirta. Haddaba walaaleyga qaaliga, muuqaalka inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Qisada haddii aa ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.